Oo dalkoo dhan camimay oo aad u culus. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa inuu abaartaa inaga dulqaado. Innagu bini aadam baynu nahay, wax kastaynu qabanaa waxba tari maayo. Ilaahay bay gacantiisa weyn tahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ummadda dhibaatada ka dulqaado oo Ilaahay roob khayr qaba, madar khayr qaba ina siiyo, dalkii dadkana inoo barakeeyo. Taasi waa naga duco, waana ka midaysanna. Laba qodob baanu isla soo qaadnay. Mid wuxuu ahaa abaarta iyo doorashada. Mid waan isku raacsannahay doorashada xukuumadda, xisbiyada, dadweynaha dhammaanteen inaynu u guntanno oo inaan maanta waxba kala hadhin oo loo midoobo oo fadhiga loo kaco abaaraha oo dadkaa loo gargaaro waa ka midaysanna. Waxaan filayaa qof wal oo Somaliland u damirleyna inuu taa nagala midaysan yahay. Taasi waa inoo ballan dhammaanteen, waxaana hormood ka noqonaya xukuumadda. Warbixintayada xukuumadda intaanu ka warhaynay xisbiguna waxa weeye, xukuumaddu horena dadaal badan bay uga gashay, hadday ceelala qodan tahay, qaar la hagaajiyo, hadday tahay gurmad raashin, hadday tahay gurmad dhar dhaxaneed, dadaal badan baa la galay. Laakiin dee baahidaa mar walba ka weyn. Haddana intaanu ognahay xukuumadda waxa u qorshaysan inay xoogga ugu badan la saaro ceelo la qodo. Haddaba waxaa la qorsheynayay in booyado badan la iibiyo, waayo biyaha la dhaaminayo biyihii kuwii kareeya ka qaalisnaa, in booyo badan xukuumaddu weygan iibiso oo meelaha dadka fogfog loogu dhaamiyo, in la qoondeeyo miisaaniyad dadka xoolu ka baxeen ee lagu soo ururiyo meelaha biyaha ah, in raashinkii dhowrka bilood soo socdana inay xukuumaddu qoondaysa miisaaniyaddeedana ugu jirtana waa iyana waa jirtaa. Intaasina waa iga war oo in xukuumaddana inteeda weliba xisbiyo xaafid iyo mucaarid dadba waa ku daba joogaynaa xukuumaddu inay hawshaa talooyinkaa ay qaaday weliba sii xoojiso. Doorashada baasha xukuumadda saasaan uga heshiinay iyo mucaaridba in loo gurmaado abaaraha. Mucaaridku waa nagu dhaliileen, xaqna way uleeyihiin inay nagu sii dhaliilaan ka kacaay oo nagu waabiyaan, xaq bay uleeyihiin, waa laga qaadanaya. Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeyntooda iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka, wixii ra'yana iyaga ha lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay ra'yo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talino wixii dalkeenna waddanaya ummaddeenna, mar walba inay ta koobaad noqoto. Mas-uuliyiintii qarankaynu nahay, odayaashii axsaabta madaxdaa baynu nahay, ummaddu inagayna soo eegeysaa. Waa inay mar walba waa laisla heli doonaa, see la yeelaa waa wax la iman doono, laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka, inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrinta soo keenno. Taana waa isku kalsoonahay, waananu ku niyadsannahay. Marka labadaa mowqif iyaguna mowqifyada way sheegi, annagu waxaanu istaagnay waxa le wixii doorashadaa ku saabsan ra'yiga ha lagu ururiyo commissionka, go'aankan iyagaan ka sugan. Annaga xukuumad halkaa waa dhaafi kari weyn. Aad iyo aad ba mahadsantihi, wassalaamu calaykum.
Waxaad u tartamaysaa madaxtooyada Somaliland ee 1975-kii ilaa 74-kii waxaa Soomaaliya ka jirtay abaartii dabadheer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhibaatooyin u geysta Soomaaliya guud ahaan 2 sano ayay fasaxday ardaydii iskuullada oo la yidhi abaarta ka qayb qaata. Somaliland dadka imika waxay leeyihiin abaartaasi waxay u eg tahay tii dabadheer. Idigoo hogaamiyaal dimuqraadiya oo ummaddiida sugaysa, miyay suurtoobaysaa in dhibaato abaar oo noocaa jirta in dalka laga qabto doorasho halkaad u nixi laheedeen oo dadka ugu baaqi laheedeen?
Intaa waan arkay, intaa Muuse u sheeg.
Wax walba waxaanu ka hormarinaynaa abaarta gurmadkeeda. Horena waa loogu jiray, haddana waa lagu jiraya. Annaga waxaana lagu sheegaynin waxa aynu talageynaa howlaha qaranka waa la kala leeyahay. Annaga waxaan leenahay wax walba ha laga hormariyo abaarta, horena waa ugu jiray. Qola aan labadii bilood u dambeeyey diyaaradii hodheer Yuruba ka degin baa nagu canaansan looma gurmanin abaartii. Annagu dadka waa dhex joogna, dacalna dilacna waa wadaa, annaga ani walba uga xogaansan waa idinku raacsanaya inuu abaarta wax walba uga hormarino. Hase yeeshee arrinta arrimaha qaranka ee howlaha badan hay-adaha kale leh waxaynu u baahannahay wixii ra'yaan lahaayeen dee in la mariyo komishanka, in komishanka laga guura maaha dee. Annagu intaasanu taagan diyaarna waanu nahay xukuumad iyo xisbiga marnambaro baanu ka nahay gurmadka abaarta.
Gudoomiye Muuse Biixi, gudoomiye, waxaa la leeyahay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo wasiiro badan oo ka mid ah muddo kordhin bay dalbanayaan.
Idinkuna laba mowqif baad kala duwateen. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Axmed Siilaanyo dalbaday in xilka uu ka dego, Saylici ku wareejiyo. Adigana taasaa waxa le walaac kugu haysa. Maxaad ku
Warkaasi waa warka wariyaashu ku sheekaystaan mafaarishta. Madaxweyne kursigiisu joogayaa, waa madaxweyne la doortay, maxkamad baa xukuntay in la jaro maalintaa doorashada, isagu ma bedeli karo. Waa ninkii lagu eedeynayo wuu kororsaday ee qolada mucaaradkii waxaad uga durbaana ka tubeen ee maxkamadda lagu gooyey. Waxa loo xii dantood qaran ku jirtaa un baa la yeelaya oo laga tiraya iyadoo loo marayo hay'adaha qaabilsan. Number one waxaa ka dadkeena soo badbaadina, saynu u gurmanaa, yaanina taa laga waaya. Faysal Goornayu diyaarad raacin oonan ka maqlis waa Yurub maraya, dadkaan wada gurmano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.